أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilahi mahadiis haddaan mar kale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfareen, xumada iska reebeen. Ilahi subxana wataala waxaan ka bari dhammaanteen ilahi noo naga dhigaa kuwa ku intifaaco wax loo sheego. Dabcan maalmaha waxaan loo socota xalaqo aan dadka ku barayn akhlaaqda xun si ay uga fogaadaan. Dhowr xalaqooyin oo akhlaaqda wanaagsan aan kasoo sheekeynay. Waxaa noo socotay marka akhlaaqda xun oo annaga haddaa Soomaali nahay aan u malaynaba inay akhlaaqdan ay xumeenba, ay iska tahay wax oo qof kasta iska samayn karo. Diinteenna waxaan nidhi waxay ku taagan tahay akhlaaqda wey. Inamaa bucistu utamima makaarim alakhlaaqi, saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa qofka hadduu akhlaaqdiisa diinteenna haddii uu qofka akhlaaq ilaalinaynin cibaadadiisa kale, maxaa yeelay akhlaaqda qaybaheeda kala duwan waxay diinta ayay asal ku leedahay. Walidaalika diinta kasratu salaad iyo kasratu soom, soom badan iyo salaad laguma galee, akhlaaq wanaagsanaa lagu galaa. Uu nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay: aqrabukum mini majlisan, waxaa kan igu dhow aniga agteyda jannada, wuxuu yidhi axsanakum khuluqa, waay kan igu akhlaaq wanaagsan. Marka Soomaali anaga dhaqan ahaan ayaad maxaad moodaa, khaasatan dagaaladan markay dhaceen oo akhlaaqdii ay dadka dhankay ka tageen, waxaad moodaa in akhlaaqdii layska sahalsaday. Marka min baabi tadkiir waa xasuusinaynaa ciddii xasuus ay u naqanayso iyo ciddaan ogsooneynba. Anaga nafteenna waxay noo tahay xasuusay noo tahay. Akhlaaqda oo xun oo maanta aan ka hadlayno waxaa ka weyn faanka weye. Soomaaliya waxyaabaha aad iyo aad u dhibcay waxaa kamid ah alitraa ama almadx, qofka inuu isfaaniyo ama qof qof kale uu faaniyo. Faankana waxyaabaha diinteena waxay kamid tahay akhlaaq xun weye. Qofka inuu is amaano ma aha diinteena. Falaa tuzaku anfusakum, qofka inuu is amaanan aayada ayaa naga reebay, oo ah qofka inuu isaga is amaano ama dadka hortooda in la amaano. Walidalika anaga waxaan arkaynaa waxyaabaha oo siyaasiyiinta dadkan ku kursi isku dagaalayo waxaa qaarkood u geyna waa faan weye. Hebel madaxweyne naqday, hebel wasaare naqday, hebel wuxuu naqday wasiiruu naqday, bas inuu faana kaliya, laakiin ma dareemayo mas-uuliyaddaas oo Ilaahay weydii doona berri, oo dadkaas oo madaxda u naqday ama xukunkaas oo dhiibay in Ilaahay subxana watacaala maalinta yowma alqiyaama waqifuhum inahum mas-uuluun in la isweydiinayo ma ogsoona. Waxaa ninka Soomaaliga waxa weeye fan ayaa dilaya. Walidalika xataa markaad aragtid doorasho iyo markay galayaan ama wax qabiil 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 isku safanayo, mabda ma jiro. Qofka mabda lagu taageerayo, wallahi wallahi qofkan wax wanaagsan uu wadaa, wax wanaagsan aan ku taageerna ma aha. Nin kale, nin kasta qabiilkiisu amaanaya, ninka kutaliyuhu amaanaya, wuxuu ka dhigayaa. Balse waxaa laga yaabaa qaar inay lacag ku bixiyaan in la amaano oo ay kasii daran tahay arrintaasna. Walidalika alitraa markii laga hadlayo waxaa la yidhaha mujaawasatu lxaddi fi lmadxi, saasay ku fasiri jireen. Waxaa weye ammaanta oo xadkeeda la dhaafsiiyo ay ah. Walidalika waxaa arkaysaa nin tuuga ayaa geesi laga dhigaa. Soomaalida saas wey, waa ogsoon yihiin tolka inuu ninkan tuug yahay, laakiin dadka waxay ugu sheekeyn inuu gees yahay, haliyey yahay loogu sheekeynaya. Haddii oo aad tidhaha runta ka sheegtiin, waxa lagu leeyahay qabiilka dhan uu contra ku yahay ninkan wasfigiisi, madxigii iyo itraaga lagu sameeyey ayaa saa ah. Xataa baabka culamada waa soo gelaya mararka qaarkood. Dad aan cilmi fiican aqaana waxa laga dhigaa dad culama inay yihiin laga dhigaa. Muxaadara ee la amaana, waxa leeyahay muxaadaradan tii qarniga waa lahaa dada faankaas. Marka faankaas dhibaato ayuu leeyahay. Diinteenana waxay kamid tahay dad aragtid dad meel lasoo istaagaya inay isfaaniyaan ama uu qabiilkooda faaniyo ama uu madaxweyne faaniyo ama wasiir faaniyo, haddaad aragtid qofkaas akhlaaqdiisa xun. Maxaa qofka oo akhlaaq wanaagsan kuma dhiiranayo maantana inuu is ammaano ama qof kale uu ammaano, uu ammaan uu lahayn uu siiyo. Walidaalika annaga mushkiladeena xataa qabyaaladii nagu weyn. Marka qabiilkeena dhan waa geesiyaal, qabiilkeena dadkii laay jireen, xataa marmarka waxaa lagu ammaanayaa waxyaaba diinta ogoleen. Aabahay dadu wuxuu dhici jiray iyo dhul uu dhici jiray iyo daduu laay jiray ayaa laisku ammaanaya mararka qaarkood. Walidaalika qofkaas waxaa ka maqan marka masalada diinta ah. Inaan waxaan rabnaa nafteenna iyo naftiisaba aan xasuusino qofkaas, aan dhahno: war ammaanta waxay diinta ka tiray in lees ammaano, balse dhegeyso wuxuu leeyahay. Walidaalika almubaalaqa fi lmadxi calaa wajhi yukhruju ilaa muqaalaadna waa lagu fasiraa qofka inuu ammaanta laga badiyo. Anaga waxaa weeye madaxday u badan tahay weli hadda dada maanta dhan gurbaan usoo qaadanayo, u gabyayo, u ammaanayo dadka hortooda ayuu ku ammaanaya, saas waa ninkan. Qaar kalena xataa darajo lahayna la gaarsiinaya, professor waa la dhahay, doctor waa la dhahaa, maantana asagana u bagaa. Marka walidaalika ninkaas halakaa lagu riday. Nabiga saas uu leey, ninkaas waa halaagsamay, ninkaas la ammaanay, dadka hortooda lagu ammaanay wuxuu asaga ahayn oo lagu sheegay oo war aniga saas miyihi hadduu dhihin, dhibkeeda leedahay. Maanta.
Marka saas ayaa waxaan leeyahay. Marka ammaanta islaamka muxuu ka yiri, qur-aanka muxuu ku yiri? Marka hore inuu qofku ogaado waxyaabaha ammaanta inay khatar ay leedahay, qofka ay baxri gelin karto. Walidalika Ilahi subxana watacaala diin ahaan uu ugu hadlay ahlkitaabka ayaa waxaa leeyahay: ya ahla alkitaabi laa taqluu fi diinikum walaa taquluu cala Allahi ila alxaq, inama almasiix Ciise bnu Maryama rasuulullahi. Maxaa yeele Nabi Ciise waxay gaarsiiyeen inuu Ilaah yahay, marna Ilaah cunugiisa u yahay. Ammaantaasay ugu wadeen, ugu wadeen, ugu wadeen, heerkaasay gaarsiiyeen Nabi Ciise. Walidalika Ilahi wuxuu leeyahay diintiina ha ku xadgudbin oo uqolaad ha ku samaynin uu leeyahay. Sidoo kale Ilahay wuxuu leeyahay: alam tara ila aladiina yuzakuuna anfusahum, suurata Nisa. Wuxuu leeyahay ma aragteen, waa Yuhuudda laga wadaa qola ayaddan. Waxaa la yidhi Yuhuudda kusoo degto. Yuhuudda waxay dhehaysa naxnu abnaau llahi wa axibbaa'uhu yidhaahaan, anaga Ilaahay ilmihiisaa nahay, Ilaahayna jecel. Waxay yidhaaheen waqaaluu lan yadkhulu jannata ilaa man kaana huudan aw nasaara, anaga le jannada geleen, lan tamasana naar. Faanay ku jiraan maanta dhan. Wadalika dadka oo Soomaalida dhinacaas Yuhuudda kaga shabahan hadda aragtay, wuxuu ku leeyahay anagaa wax xukumi jirnay, anagaa waxaan samayn jirnay, anagaa maali jirnay, anagaa yeeli jirnay. Waxaa laga diiday aayad dhan ugu soo degtay Yuhuud ahaa oo waxay ahayn isku sheegaynaa layidhi. Walidalika Ilahi subxana watacaala wuxuu leeyahay marka waxaas waa ku farxayaan iyaga dadka la ammaanayo, waa ku farxaa ninka markii waxa la ammaano hortiisa oo been loo sheego, waxaasuu samay jiray, awowgiisa saas ahaa, ayadiisa saas ahayd. Iyo markii la yidhaaho madaxweynaha saas waaye, oo wasiirkan saas waaye, tolkaasoo ka dhasho oo laantaasoo ka dhasho, markii la yidhaaho qofka waxaa waaye asaga dhan wuxuu jecel yahay. Marka xataa waxaa loo sheegayaa waxyaabaha. Walidalika hadda annaga wasiirada keliya xataa waxay nagu soo gashay aroosadii islaama buraanbaraa lasoo kareysanayaa. Markaas qabiilka waxay ohayn ka sheegaysaa, waxay leedahay qabiilkaas saas weeye, intaasoo jarnaala ku jirto. Waxaa laga yaabaa hal jarnaal ama hal wasiir inay leeyihiin, waxaa laleeyahay intaasay ka dhasheen oo maanta dhan boqorro waa laleeyahay, maanta dhan waxbaa la sheegaya. Marka arrintaas oo naag islaantaas beenta sheegayso lacagta lagu siiyey, lacagteeda xalaal miya mis weydiisay? Maxaa yeelay wuxuu ahayn qofku sheegaysa, markaas la boodaya, islaana bururayso, istuurayso. War Ilaahay diinta, war akhlaaq xumada heerkaasay gaarta. Marka qofka inuu wuxuu ahayn lagu sheego. Walidaalika dadka marka ammaanaya islaanta markii qabiilkeeda ammaanay, dharkeed dhegeysa, xataa cawradeeda qaawinaysa mararka qaarkood sida la sheegayo. Maxaa dhacay? Ilahi wuxuu leeyahay: laa taxsabana aladiina yafraxuuna bima aatow, ya umalayna le kuwa waxay keeneen oo maxay tahay, wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu falaa taxsabuhum bimafaasati ilahi min alcadaab walahum cadaabun aliim. Aayaddaas akhri. Aayaddaas waxaa la yidhi waxay kusoo degtay mufasiriinta markaa fiirisid, waxaa la yidhi aqwaal badan oo la sheegay. Imaam Dabari wuxuu leeyahay aqwaasheeda ikhtalafu ahlu ta'wiil uu leeyahay. Aayaddan waxay kusoo degtay, qaar waxay kusoo degtaa dad munaafiqiin kusoo degtaa la yidhi. Maxaa dhacay? Waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dagaalka qaswada aado, waa dagaalkay ka harayaan munaafiqiinta, ilaa diinta inay u dagaalaan ma rabaan. Laakiin markii lasoo noqdana cudurdaaray sheeganayaan: anaga saasa aan samayn lahayn, anaga saasaan leemayna, anaga haddaa joogi lahaa, anaga nalama baahan. Hadda dadka qabyaalada isku dilaya camal wey, anaga maana laga adkaa karaa, anaga ma wax yeelayno, anaga haddaan soo galna bes wey, goobta anagaa soo galnay, war saasay dhihi jireen. Marka waa faani jireen. Walidalika Ilahi wuxuu leeyahay wayuxibuuna an yuxmiduu bima lam yafcalu, waxay iiga suubin waxay jecel yihiin in loogu mahad celiyo. Wallahi run waa dadkan khatar waay, dadkan saasay ahaayeen, dad saasaa iska jira. Ama dadka hadda oo jagooyinka lagu sheegayo doctor waa iyo professor laha iyagan sidoo kale oo bis yuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcalu, waxay doctornimo ay ii shaqaysanin, professornimo ii gaarin, jarnaalnimo ii gaarin lagu samaynaya. Walidalika cudurro lala socdo waa uu dhihi jiray cagta markuu ka hadlayo barnaamijyadaas oo kale. Waxa aayaddaas marka waxay kusoo degtaa leeyahay dadka munaafiqiina dagaala nabiga uu galaya calayhi salaam, meesha dagaalka qayb gal lahayeen saas waa. Walidalika markii la dhahayo waa guusha waa geesi badan tahay, Soomaalida waa dhahaan markii guuldaro dhacdane, hadda hadduu madaxweyne dhaco kuwa dhahayo anagaa ridnay bes, waxay jecel yihiin in lagu mahad celiyo waxay iga suubinin. Ko hadduu madaxweyne soo koro wuxuu anagaa soo kora, anagaa soo saarnay. War qula mulkiga Ilaaha bixiyo, laa mulku tu'ti lmulku man tashaa wey. Nin adig ridi kartid iyo nin aad soo saari kartid male, Ilahay ninka u doona meeshaas qabanayo, mashi Ilaahay ku socotaa. Marka laakiin asaga wuxuu jecel yahay inuu yidhi aniga waa dadka soo dhisay, anigaa soo saaray, aniga muxuu wax isii waayey, aniga maxaa waxaas lay sameey waayey ayuu leeyahay qofka. Marka walidalika Ilahi subxana watacaala aayaddan ayuu noogu digayaa kuwaas oo dhahayo wayuxibuuna an yuxmiduu bima lam yafcaluu. Ilahi wuxuu leeyahay in lagu ammaano waxa adiga samaynin, tolo adiga qabiilkaaga ammaan oo lahayn lagu ammaano. Haddaad jeceshahay in lagu ku mahadisid, aad tiraa maasha Allah, dadka dhan ana garanayo, waxaas aad dhehaysid, Ilahi wuxuu leeyahay falaa taxsabuhu bimafaasati min alcadaab, cadaabka inay taas kaga badbaadaan ya umalaynin, balse waxay leeyihiin, wuxuu leeyihin walahum cadaabun aliim ay leeyihiin. Waa mushkilada annaga na haysato wey Soomaalida. Marka akhlaaqda xun ayaa ku faana annaga.
Faana na dilay. Bugaaga hadda qolooyin qoraysaa, walaal qaarkood marka qaarkood aad baan u tiiraaniyoodaa. Maxaa dhacay? Qolooyin hadda buugaag qorto, buugaagta waxba qabiilkooda ku ammaanaya, nin geesi ahayna gees ka dhigaan. Buugaagtaas 40 sano kadib daday marjac u naqanaya. Dad alle ogow, waa sayatun jaariya, waa ku socotaa. Maxaa yeele beenta aa ku qortay haddaad dhimatid xataa beentaasaa faafayso, aday kugu socotaa beentaas. Sida xasanada jaariya u jirto ayaa sayi jaari jirta. War buugaagta waxaa ku qoraysa wax dhab ku qora, wax waqaaci oo dhacay ku qora. Laakiin maanta dhan haddaa tolkaaga ammaanatid, adiga is ammaantid, madaxweynaha ka dagay buuguu qoraa, wasiiraa tagaa buuguu qoraa, buuga xaqaa'iq ku sheeg, ku sheeg. Xataa haddaa laaluush qaadi jirta sheeg, laaluush qaadi jira dheh, cala alaqal dadka say ugu digtoonaadaan, Ilaahay iga cafiyi dheh. Laakiin maanta ammaanta dadka dhan waxuu yihiin adigaa fiican, qabiilka qabaa'ilka dhan waxuu yihiin qabiilkiina lee fiican. Haddii waxaas aad qoraysid, berri markaad dhimatid ugu waxaas marjicay naqanayaan. Markaad dhimatid 20 sano kadib, markii library laga arko oo dad reference ka dhigtaan, dembigeeda aduu kuu socdaa. Maxaa dhacay? Waa faantay. Walidaalika faankaas anaga waxa weeye Soomaali haddaan nahay, faankaas ayaa aad iyo aad dhib weyn nagu hayo. Marka qofka muslimka waxaa laga doonayaa inuu diintiisa u naqdo. War faanta haddaad aragtid nin faanayo, waxa waaye waa nin waxa akhlaaqdiisa xuntaha weeye. Waxa qofku wuxuu yahay inuu isku sheego oo dadka hortooda la istaago, waaba ninkii akhlaaq wanaagsan waa ka xishoonaya inuu is ammaano. Laakiin qolooyinka hadda adiga social media ku jir maanta dhan iyaga is ammaanayo, qabiil ay ammaanayaan, waxay u qabaanbo dadka inay qaadan. Walidaalika maalinta yowm alqiyaama markaati ay naqanayaan, waa la keenaya maalinta yowm alqiyaama oo shahaado zuurka ay sameynayaan. Dad qofa qof ahayn wax ka dhigayan, qof ay u tagayaan, waxay leeyihiin anagaa kusoo saarayno, anagaa kusoo saarayo kule, lacag isii wariyaasha. Markaasoo maanta la amaanaya, adi ma soo saari karti. Waxaa ninka u qornayo helaa, laakiin adi dembigaa qaadatay, shahaado zuuraa tahay. Marka qof wuxuu ahayn ku sheegtay, qofaa lacag ka qaadatay, wariyaa tahay. Maanta nin waxaa arkaysaa wariyaasha qaarkood shalay waxaa arkaysaa dowladda horaato ayuu wax ka sheegayay, maanta waxaa leeyahay dowladdan wax ka sheegaya. Haddana maxaa wuxuu rabaa? Lacag in la siiyo, la yidhahna ammaan, lacagaa dadku bixinayo. Kan ku bixiyey iyo kan qaataba dembi waa kuleeyihiin. Maxaa ninka yiri ammaan, ammaan aan lahayn iyo samey. Gaalada ma kaga daysanay? Gaalada waxay samaystaa dacaayada samaysta oo been eh, laakiin diinteena been ma taqaan. Haddaad been ku kurtid kursina, Ilahay kursi waa kaa dejinaa. Maxaa yeelay waxa been lagu dhiso, baatil lagu dhiso, ma baraarayo, faa'iidana ma helay, aakhiradaadana waa gadatay. Marka qofka inuu aad been laysku sheego oo qofka fiiri, anaga labadaas dhiba u jirna. Inaa qof cayna maxay tahay? Caayo lahayn oo caayo aniga ogeyn malaha, caayo lahayn waa lahaan karaa qofka caay, laakiin caaya adiga qiyaamaha lagu soo joojinaya. Nin wasiira wax leedahay tuug waay, madaxweynaha wax leedahay tuug waay. Haddii qiyaamaha lagu soo joojiyo lagu yiraahdo ninkan markaati ma ku tahay, hebela ii sheegay website ka maqna ma laga in lagaa yeelay ma ku tahay, qiyaamaha lagaa yeelay. Kan amaanaysid sidoo kale. Marka anaga waxaan ku jirnaa inaan qofkaan neceb nahayna xaq inaan sheegin oo aan wada cayno, xumaantiisa aan sheegno, wanaagiisa aan sheegin, oo idaa qultum facdiluu ala yidhi, cadaalad aan ka tagno. Qofkaan jecel lahna aan ammaano lahayn aan siino. Waxaas waa fiicna, waa fiicna. War qiyaamaha waxaas kaama reebay. Qofka haddaa xaqa ka sheegi karin, cala aqal ka aamus. Qofkaasaa badbaaday. Maxaa yeele samciga basarka waa mas'uula yihiin qiyaamaha. Waa la isweydiinaya, waxaa maqashaa lagu weydiinaya, waxaad ku qooshaa lagu weydiinaya. Waxaa le ninkan caayda caayday keen, caddeynteed ma haysaa? Maya. Haye, ninkan ammaanta caddeynteed ma haysaa? Maya. Hebelaa ka maqlay, waa la dhihi jiray, ma soconayso. Qiil iyo qaala ma soconayso qiyaamaha. Balse kitaaba iqra kitaabagaa lagu leeyahay. Qofka aad caaysa waa lagu horkeenaya, wuxuu leeyahay ilahay ninkan waa caaye, muxuu ii caaye? Adin waxa ay ka ahayd keliya dadka ku dir, dadka ha jeclaysii. Laba le waa caayda, waxaa waa dadka ku dir, kan kalena waxaa dadka jeclaysii le, soo maha? Waaba jeclaadeen dadka hadalkaaga, laakiin adi qiyaamaha intaa tegi dadkiiaba ku dirtabo, waa dhacay ninka kursi waa ka dhacay, adi ma fakeyna qiyaamaha. Walidaalika mushkiladina hayso anaga ammaantaas dhibay nagu haysa. Axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa imaano, xadiiskii Abi Bukhaari iyo Muslim ku jira, xadiiska Abi Muusa wuxuu leeyahy: samica annabiyu sala allahu alayhi wasalam rajulan yuthni calaa rajulin wayutriihi fi madxihi faqaala ahlaktum aw qatactum dahra rajul. Saasuu nabiga alayhi salatu wasalaam. Xadiiskan wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu maqlay nin oo nin kale ammaanayo. Hadda anaga waa kan ammaanta caadiga ka tahay, ninka haliyey waayo, marmar dadoo soo dilaa lagu ammaanaaba, waa mushkilo waaba. Waa markaatiga ku faray inuu dad soo dilay, usna qosla, wuxuu leeyahay wallahi abooye dadka diri jira, waa qosol, markaatigu ku qirtay dadka hortooda mala. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, ii waran.
Baarak Allah fiik akhi.
Alxamdulilah, maasha Allah. Walaal, waxaan ku weydiin rabay nin qofka Kenya jooga Booking hadda hadduu macnaha waan sameyn u yiraahdo, meeqaa camal waa booking Ramadaanta cimrada?
Muxuu leeyahay Ramadaanka?
Ha, cimrada, cimro macnaha bisha Ramadaanka soo socota insha Allah hadduu laa yiraahdo.
Ha.
Oo ali booking aa jira sooma?
Booking ah?
Ha, booking ali booking.
Cimrada bookingka caadi waa jira, ha, diyaaradaha iyo
Haye.
Bookingka halkee ka wadaa? Halkee diyaaradaha mase waxaa ka wadaa meelihii oo?
Maya, diyaaradaha maan ka wadaa macnaha cimrada.
Ha.
Ramadaanta.
Ha, teleefanadaas kasoo wac meesha ku jiro insha Allah haddaad dacaayad ka aragtay.
Sheekho, WhatsAppkan baan ii suurtagalay inaan kaa soo waco, maxaa yeelay lambarada kale ani Kenyan joogaa, lambarada kalena waa lambara zaa'id ah, waa ii bixi waayeen.
Lambarada Lambarada 0044 ku dar keliya, 004 haddaa ku dartid oo kusoo baxaya insha Allah.
Waan garan waayey. Ah, 004 aan ku daraa bis miya?
Afar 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 afar. Waa furaha Ingiriiska macnaha.
Ah, haya haya insha Allah, haya insha Allah, haya.
Baarak Allah fiik. Wali ilahi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu maqlay nin ninka kale hortiis ku ammaanayo. Nabigu waa diiday, wuxuu ninkan dhabarkaa ka jibisay, waa dishane, waa halaagta ninkan. Anaga ma sooma aragna marka madaxweyneyaal iyo wasiire oo dadka ammaanayaan, nin soo dhaweynayo, geesi u ahay, kana u ahay, kan cadaalad u ahay, kan war Ilaahay ka cabsada dadka, ka cabsada dadka. Maxay ninkan quruura galaya markii saas loo ammaano, dadka hortooda lagu ammaano oo maanta dhan ammaantaas lagu wado, qofka isla weynaya galaya, kibir iyo waxbaa galaya, wuxuu aaminaya qofkaa fiican ma malaha adig. Marka waa halaagtay qofkaas, jarjarada ka turtay. Saas waa macnaheeda. Walidalika xadiiskan wuxuu leeyahay almubaalagatu fi madxi rajuli bima laysa fiihi. Weli waxaa ka daran wuxuu ahayn markaa ku sheegtid, xataa taariikhdoo soo qabta hadaa sheegtay, hebel saasoo soo qabtay, saasoo qabtay, waxaasoo qabtay hadaa tira, wax la yaqaan waay, laakiin wuxuu ahaynaa ku sheegaysaa, ma banaana qofkaas, waa dishay. Marka qadka telefoonka, halow.
Sheekh Wasale.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Wasale, horta waa mahadsantihiin, waan ku salaamaa. Waxaan rabaa inaan laba su'aal ku weydiiyo.
Haye.
Mid siyaasadda dhankeeda iyo mid oo ah nafsiyan aniga shakhsi ah.
Waa gartay.
Siyaasadda aniga waa ku wareeray siyaasadda Soomaalida, macnaha siyaasiyiin Soomaalida yacni. Anigana haddaan inaan ka hadlan shacabkii aan nahay. Hadda matalan shalay siyaasiyiintii banaanka joogtay, waxaan hadda ka socda Jubbaland, waxay dhahayeen waa sax. Hadda maanta kuwa shalay joogana waxay dhahayeen waa xaaraan. Kuwa maanta joogana oo shalay kuwa waa sax dhahaya, maanta waxay leeyihiin waa xaaraan. Kuwa shalay diidanayn oo dagaalka la gelaya waxay leeyihiin sax waaye, meel fiican uu ku socdaa. Marka aniga haddaan shacab nahay, ile markaatiyaan nahee, waxaa waaye ma sheegi karnaa oo ma dhihi karnaa waa munaafiqiin, ile waxa warkaasaan ku haynaa oo nin walba inuu
Nacam nacam, baarak Allah fiik akhi. Tan labaad, su-aasha labaad.
Su-aasha labaad waxay tahay, wadamadan galbeedka marka la joogo kale waxaan dhibaato ku qabnaa xilliyada salaada isku dhadhow iyo waqtiyada qaar waxaa leedahay meeting amba kulan. Marmar adoo kulan muhiima ku jiro oo dee gaaladana muslim ma ahane oo dantaada waxa quseeyo ku jira, waxaa soo gelaya salaada. Marka maqribkii oo kalena ugu daran, ma inaan qasab ka istaagaa mise xoogay nuskoo saac dib waa u dhigi karaa oo cudurdaar waa helaa?
Nacam, cudurdaar waa jirtaa. Fiiri salaadaha, taastaan ka bilaab su-aashaada. Salaadaha qofkii oo ama imtixaan ku jiro ama meeting degdeg ku jiro, salaada duruuf oo kalifto oo awoodin inuu ku tukado meesha, ama dhakhtar camaliya ku jiro oo dhakhtar dad qalaay iyo salaada dib waa loo dhigi karaa. Jamciga jamcu taakhiir ayuu qofka niyeysanaya, ama gaariyuu saaran yahay, maqribka meeluu ku tukado ma haasto, cisho uu niyeysanaya qofkaas inuu ku daro maqribkii. Marka jamcu taakhiir waa bannaan tahay duruufahaas oo kale markay hadday marmar ay yihiin, dhib male. Joogtada haddana waxyaabaha joogtada markasta salaada la iskugu daraayo, laakiin ilmaha dugsiga oo aan iskoolka u jira oo aan maqribka aan kasoo gaaraynin inay guriga yimaadaan oo cishaha ay tagayaan si ay baska u saaran yihiin markay soo baxaan oo kale, iyo markaasoo kale maqribka cishahay ku daraayaan, saas oo kale, ama galaas ay leeyihiin, duhurkii casirka looma fasaxayo, casirkii duhurkii isku daraayaan, way badan tahay taasoo kale, waa bannaan tahay arrimahaas oo kale oo qofka markay duruufahaas oo kale ay qabato inuu salaada dib u dhigo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaraj ma rafcu diinteena xaraj ma laha. Marka waana jamciya la yiri xadiiskii Ibn Cabaas biduuni oo sabab oo cudur oo ah, cudur waa cudur naftigeeda waxaa ah inuu tuska uu dadka tusan culamaa tiraha, laakiin biduuni cudur, madar la'aan iyo roob la'aan iyo waxa uu jamciyey. Marka waa bannaan tahay marmar saas oo kale marka meetingkaasa ku jirtid oo waxaa samay karin inaad niyeysatid inaad dhugatid. Haddaad dib u dhigi kartid marka Mid kalena waxaa waaye salaada dadka waxay u maleeyaan hore in laga tukado. Maqribka wuxuu dhammaanaya ilaa cashaha laga adin, maqrib waa jiraa. Marka haddii aad waqtiga hore aad dadka hooshii aad ku jirtay oo aad ka gaari weysay, laakiin inta cishaha la adimin maqrib aad tukatay, xataa maqribka hama qalloobin, jamci xataa maankaas maqribka waa jooraa weli ilaa cishaha laga adimo.
Had waxaa saas kula Sheekh Usul, xalay aan waxaa dhacay shalay gala miitinaa lahay saddexda galmay salaada maqrib soo gelaysa saddexdaana lahay looyaradan la kulmayay, markaan saa meesha u galaa salaadii soo dhacday inaan ka istaagay noqotay
Maya, waa dibaa udhigay markaasoo kale, xaaladaasoo kale dibaa udhigi kartaa.
inaan ka istaagay noqotay aan soo dukado, niyad kuma soo dukan laakiin ayadoo ii.
Maya, haddaad awoodid, fiiri, qofka inuu muslimka ilaaliyo, laakiin waxaan ka hadlaa xaaladda xarijka oo dhib waxna ka maslaxa. Oo fiiri, qofka jumcaha wax asbaaba looga taga waxaa ka mid ah sharci fiqiga noogu ku taal, qofka hadduu maalkiisa u cabsado in laga xadayo, waxaa leeyahay duhur iska tukanayo, jumco ma tukanayo. Marka acdaartay sharciga ka mid tahay wax qiimo leh haddii ay ka dhumaya. Marka haddaad qareen ala leedahay, haddaad awoodid oo qareenka isugu dhigi kartid, waaba risaalo diinta ku fidinaysa, waa fiican tahay inaad soo tukatid. Laakiin haddii qofkay oo meeluu ka bax waayo, salaada dib u dhigi karaa. Ama su'aasha labaad, siyaasiyiintu waa munaafiqiin, aan xalaqa dhana ka diyaariyay, siyaasiyiintu waa munaafiqiin. Marka wax lala yaabo maaha, laakiin shacabka waxaa la rabaa inaan la sirin markaan, maxaa yeele shacab la'aan ma noolaan karaan siyaasiyiinta. Haddii shacabka ay runta ay dareemaan, waxay ay rabeen inay ka leexiyaan maaha, inay qabiilka ku horkacsadaan maaha. Haddii raacaana iyaga dembiga la qaadana. Ninka siyaasi Ilaahi subxana watacaala wuxuu leeyahay walaa tarkunuu ila aladiina dalamuu fatamasakum naar. Haddaad dad dhaalimiin aad adiga rukni ka dhigitid, ay naarta labadiina inay gubaysaa. Laakiin shacbiga hadda waa ilbaxay, waa arkay, wax badan ay ogaadeen. Maashaan raambaadkan lagu naqanayo oo siyaasiyiinta iyaga lagu soo naqanayo, shalay ninkii shalay waxaas ogolay maanta diidayo, maanta shalay waxay diiday ninka kale diidayo, waa dantooda iyaga kale ay fiirsadeen. Marka waxba ay kugu orkacsanin shacbiga, waxaan leenahay xaqa arka iyo nigiina. Hadday waayaan shacbine, waxa waaye iyagaaba markaas waxay ku hadlaan waayna. Marka shacbiga yaa la sirin, shacbigii la siri jiray oo qabiilka lagu kacsan jiray oo dhahay reer hebelaana lagu soo duulay, waxaas dhan beentoodu waa siyaasiyiinta iyaga kaloo howshaas wato, nifaaqooda waa. Marka la iska ilaaliyo ummadaas maslaxadeeda wixii uu ah. Adiga nin weynaa tahay, caaqil aad tahay, maslaxada ummadda u ran waa u jeedaa, arkitid ka taas raac, laakiin maslaxad qabiil ha raacin. Qadka telefoonka, halow.
السلام عليكم.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
شيخ، السلام عليكم.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli Somaa.
Ha, telefoon TV-ga iska gaabi.
Sheekh, waxaan weydiiyey, waxaan rabaa inaan gurigayga ka baxo oo salaadii duhur kabacdina salaada casaraan oo taraagii soo gelaysaa, ta maqribna anoo taraagii soo gelaysaa, qasri goormaan tukan karaa?
Gurigaaga maxaa ugu baxaysaa, maxaa tiri?
Sheekh, waxaan ku yidhi waxaan rabaa inaan gurigayga ka baxo oo taraag galo, salaadii casar dhexday markaan sii socday soo gelaysaa iyo tii maqribba.
Safaraa tahay miya, nin musaafiraa tahay?
Haa, waxaan rabaa inaan gurigayga joogaa markaan safrayo.
Haye, guriga marka goormay ka baxaysaa, guriga ka baxaysaa?
Salaadii duhur aan weli soo gelin, salaadii markay soo gasho.
Markay soo gasho.
Haa,
Haye,
anoo dhexda marayana maqrib ay soo gelaya iyo casar.
ha, markaas waa isku dari kartaa duhurkii casrka, maadaama musaafir aad tahay. Ama laba xaalo: duhurka dib u dhig oo meesha casirka kugu galo duhur iyo casr ku tuko, ama duhurka soo hormari, casr iyo duhur la tuko. Laakiin markaad waddankaaga joogtid salaada ma soo gaabanaysid, afar duhur iyo afar casr aad tukanaysaa markaa gurigaaga haddaa ku tukanaysid. Haddaad banaanka ku tukanaysaa baxaysidne, markaas duhurna labaad tukanaysaa, casr labo.
Sheekh, haa, sheekh, waxaan weydiiyey markaan dhexda marayo baa maqrib soo gelaya casarba, duhur markaan baxo,
Markaad
duhur salaadii halkan ka baxo, casar iyo maqribba anoo taraagis anoo tareen saaran bay soo gelayaan.
macnaa casrka waa kaa tagaya, maqribkaa soo galaya meesha markaa tegaysid miya?
Haa,
Markaas duhurkii casrka isla tuko. Markaa gurigaaga joogto duhur afare iyo casr afar tuko, maqribkan hadhow iyo cishaha safaraa tahay.
okay, marka casar baan sii tukadaa casarkii iyo duhurkiiba.
Ha ha ha
Haa, sheekh, aad baa mahadsanta.
baarak Allah fiik. Wuxuu leeyahay marka masalada marka waxay tahay xadiiskaas wuxuu daliil u yahay nabiga calayhi salatu wasalaam in qofka hortiisa qof lagu ammaano maal jiro, qof kale dadka horta asagana oo raalli ka noqdo inuu yidhahdo niyow waxa tahay inoo sheeg. Waana omaan doontaa athar dadka salafka ah ay sameeyeen oo saas oo kale ah. Xadiiska Ibn Cabaas sidoo kale oo asagana Imaam Bukhaari soo bariyey, wuxuu leeyahay samictu Cumara radia allahu canhu yaquulu cala almimbar, asagoo mimbarka joogo ayaa waxaan ka maqlay dhahayo samic oo dhahayo Cumara dhahayo, mimbarku ku sheegaya Cumar, wuxuu leeyahay samictu rasuula allahi sala allah alay wasalam yaquulu laa tatrunii kama atrat الnasaara ibna Maryam fainama ana cabduhu faquluu cabdullahi warasuulihi.
Nabiga alayhi salatu wasalaam ayaa xadiiskaas, xadiiska Bukhaari, wuxuu leeyahay: war aniga ammaanta ha iga badinina sidii Ciise, reer Ciise nasaare ay i gaarsiiyen Ilaah. Ilan qofka markii ammaanta laga badiyo, laga badiyo, laga badiyo, marka dambe meel kale la gelaysaa dadka. Marka ammaanta ha iga badin uu leeyahay, oo aad ha ii ammaanina, xadka mubaalaqa ha igu samaynina. Nabigu waa la ammaani karaa, laakiin mubaalaqa la diidaya. Maxaa dhacay? Sidii nasaare u gaarsiisay Nabi Ciise ina yidhaah ilaah weeye ama igaar wiilkiisa weye. Walidaalika xadiiskana wuxuu daliil cad u yahay asagana in qof ammaan dheeraad ah lagu aad loo ammaano ayuu diidaya nabiga alayhi salatu salam, isagoo ahlu ammaan ah oo qofki qof la ammaano qofka ugu wanaagsan ah ayuu haddana wuxuu leeyahay saas ha ii ammaanin aniga. Qadka telefoonka, halow, halow, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullah barakatu.
Sheekh Usuuli, waa ku salaamay.
Baaraka Allah fiik.
Sheekh, waa mahadsan tahay. Sheekh, waxaa ku weydiinaa su'aalaa ku weydiinaa, Sheekh.
Akhi, weydi, maxaa dhacay? Waa ku jirtaa qadka.
Alo. Okay. Sheekh, waxaa ku weydiin
TV ma fiirsanaysaa? Waa ka go'ay. Ayib, qofka markuu TV fiirsana waa ka go'aya. Halow.
Asalaamu calaykum, Sheekh.
Wacalaykum salam waraxmat ullah barakatu.
Ilaah ku barkay, Sheekh, waxaa waa Ilaah dartiisa ku jeclahay.
Jazakum Allah khayr, axabaka Allah alladhi axbabtani min ajliha ku jeclaada, akhi.
Marka Sheekh, waxaa rabay su'aal inaan ku weydiiyo, marka su'aal khaasaan rabay, lambarkaaga saaid u raadi waa waay marka lambarka khaaska
Barnaamijkan soo waca markii uu dhamaado waa anaa kaa qabanaya.
Kana soo wacamano.
Ka laftigiisa waca markaa dhamaado.
Haya, insha Allah.
Nacam. Xadiiskaas wuxuu leeyahay qofka in lagu xadgudbo maaha. Walidalika xadiis kalaa jira asagana. Qadka telefoonka, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullah barakatu. Qofkaas waa ka go asagana. Halow, dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullah barakatu.
Sheekh Suuli, ku salaama.
Baaraka Allah fiik.
Sheekh, waxaan ku weydiin lahaa, dadaa waxay leeyihiin qofka haweeneyda marka asaayig u saaran yahay, waxaa la rabaa inta asaayig ku saaran yahay in timaha kaaga oo kale iyo cijiyaha oo kale meel aad dhigtid oo maalinka asaayig kaa degayo ayaa ayagana saliid lagu shubaa oo kale, oo yani saliiddaas aad marsanaysaa lagu dara ayagana. Marka maxaa ka jira saliid tinta in la keediyo iyo
Wax ka jira mala arrintaas, wax ka jira ma laha.
Okay, cijiyaha ka war, cijiyaha caadi qof jaranaya inuu meel dhig ma la rabaa mise inay
Ma qofka inuu duugo cijiyaha iyo timta iyo inuu duugo waa soo aroortay. Laakiin inuu macnaha uu sugo ilaa asaayda ka dhar wax kusoo aroori ma leh.
Baarak Allah fiik.
Xadiiska kale wuxuu leeyahy nabiga alayhi salatu wasalam, xadiiska Abi Bakra, Bukhaari waa soo saaray lafdiga, laakiin Muslim iskale. Wuxuu leeyahy nabiga alayhi salatu wasalam xadiiska Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrata can abihi qaala, wuxuu yidhi: athnaa rajulun calaa rajulin cinda nabiyi sal allahu alayhi wasalam. Nin baa wuxuu ku ammaanay nin kale nabiga alayhi salatu wasalam agtiisa. Faqaala, wuxuu ku yidhi: weylika qatacta cunuqa akhiika, waxaa goysa qoorta ka jarto yidhi walaalka aa ka jartay. Saddex jeer uu ku celiy nabiga alayhi salatu wasalaam. Wuxuu yidhi marka, wuxuu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam: man kaana minkum maadixan laa maxaala, haddayba ammaanta aa ka faka karin yidhi oo qof inaa ammaantiin ayba qasabna igu tahay, ileen dada jecel ammaanta laga reebi karine inay wax ammaanaane. Wuxuu yidhi: falyaqul, ha yidhaaha, axsibu fulanan, saasaan umalaynayaa, wallahu xasiibuhu walaa uzaki cala Allahi axad, ha yidhaahu yidhi, in kaana yaclam. Wuxuu yidhi: aniga saasa ila tahay ninka ammaantaas uu leeyahay, waxaasaa laga sheegay, saasaa Ilahay agtiisana ka filaynaa, laakiin wuxuu yidhi aniga qof a Ilaahay agtiisa ku ammaanaya ma leh. Waa cajiib, waa walaa tuzaki axad. Annaga hadda ayaa xadiiska dadkaas dee naga maraan buraanburku waa isku ammaanaynaa, madaxweyneyaasha waa la ammaanaa, wasiiradu waa la ammaanaa, goboleedku waa la ammaanaa, gobolaa la ammaanaa, qabiil dhanna uu leeyahay. War Soomaaliya halkee u soconaa? Ammaanta diintan, diinteena, akhlaaqdeena maa garanaynin. Qadka telefoonka, halow, halow, halow. Qofkaas waa ka go-an filay asagana. Halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suuli, saa tahay sheekho?
Alxamdu lilah.
Ilaahay ha ku dhowra aqriyo adduun.
Aamiin dhammaanteen, jazaka Allah khayr.
Sheekho, waxaan su'aal yaraan wataa, marka hadhow adoo kaligaa maku heli karaa?
Ha, markuu barnaamijka dhamaa telefonkan soo wac. Barnaamij markaa ka baxo telefonkan soo wac, waa joogaa meeshaan jooga markaas.
Halo sheekh, kan maa kaa soo waca?
Kan laftigiisa soo waca, anaa kaa qabana markuu barnaamijka dhamaado. Laakiin
Insha Allah, insha Allah, haye.
dhinaca kale, halow halow, qofkaas waxaan filaya asagana telefonka waa ka go'ay. Idan nabiga calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay qofka haddii qasab ay tahay ama ammaantid, saasay ila tahay dheh, Ilaahay waxaasaan ugu filaynaa, laakiin Ilaahay agtiisa wax ku amaanay, walaa nuzaki cala Allahi axad, Ilahay dad mu amaanayn dheh. Ma dhahnaa saas annaga? Maya, beenaa la taaganayo, TV-da la taaganayo, social media la taaganayo. Maantana qof la amaana ama qof la social media waxaa laga sheega asaga, ama qof la caaya ama qof la amaana, labada dembi waay. Caayadan akhlaaq xun waay, waa ka hadli doonaa iidan caayda. Amaanta hadda aan ka hormarnay oo annaga na duleysatay, maxaa yeele amaanta waxay keenaysaa, waa ka hadli doonaa, aathaar weyn ay leedahay. Soomaalida waxa dib u dhigay amaanta ka mid ah dad is ammaanay oo ammaan oo faafsanayo maanta dhan oo u malaya dadka inay ka fiican yihiin, iyo dad is ammaanay oo dadka iskala weyn oo gobol gobolka kale inuu ka weyn yahay u qabtid, ammaantaasuu ku tagay keliya. Taas ayaan ka hadlaynaa oo waxyaabaha oo dhibaatada noo keenay ay ka mid tahay. Walidaalika waxaa la yidhi salafka markaa fiirisid, Naafic ayaa wuxuu leeyahay ana rajulan qaala ibnu Cumar, wuxuu ku yidhi yaa khayra annaasi, yaa khayra annaasi, oo yabna khayra annaasi, saasuu ku yidhi. Qadka telefoonka, halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waan ku salaamay.
Baaraka allahu fiikum.
Jigjigaa kaa soo wacayaa.
Ilaah ku barakeeyo.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo su'aal.
Haye,
Sheekh, waxaan rabay meel waxaan fura is leeyahay garoon oo kubadda lagu ciyaaro.
waa gartay,
Ganacsi ahaan baan u furanayaa.
waa gartay.
Dadka ku ciyaaraya carruurtu way dhib badan yihiin oo way khamaarayaanoo mar waa laga kala badin, markaa qaar baa diinta ku dhex caayi, qaar baa isku dhexlayn, qaar baa hadday doonaan iimaanka caayi. Ee ma furan karayaa markaa? Bal maxay diintu ka qabtaa?
Maya, haddii aad sifadaas aa sheegtayba, haddiiba qamaar lagu cayaarayo ma furin karti akhi.
May, khamaar maaha, laguma ciyaarayo, khamaar maaha.
Ha, maxaa la isku laynaa marka? Waxa la isku laynaa maxay yihiin oo diinta la isku wacaynaya?
Waxay yihiin habeenkii horaa lagaa badinaa, kadib habeenka dambaa haddii lagaa laba badiyo qaar baa xanaaqaya.
Ha, maya, haddii aad awoodid ninka caay oo caay la yimaado inaad ka saari kartid meesha, ilaan waxa jus wax kulli looma looguma tago.
Aa,
Jus iyo kulliga fiqiga waa kala saaraa.
sax
Marka wax manfaca ka helaysid oo dadka waxa xaaraan aan ahayn, haddii hal xaaraan ku jirto xaaraantaasaa ka saaraysaa.
sax
Shuruud u deji, nidaam u deji, ninkii caaytama ama uu diinta wax ka sheega ama xataa meesheeda dagaal ku keena, albaabka ka gala, mar dambe soo galaya dheh, shuruudahaas u dhig. Dadka cabsi ay ku leeyihiin, dadka xeeray ka cabsadaan dadka iyo saraama.
sax. Aa, xeerkaasaa u dejinaa marka xeerka ma haddaan u dejiyo caadi waa.
Xeerkaas u deji, salaadaha waqtigoodana, waqtiga salaadahana ku qasab inaad tiraahda salaada la soo tukado waqtigaas.
Sax sax weeye, sax weeye, saasaan yeelaya. Aad baa u mahadsan tahay xaaji, jazaaka Allah.
Baarak Allah fiik, ay jazaak Allah khair. Qadka dhinaca kale, qofkaas waa ka go asagana. Naafic wuxuu yiri, wuxuu soo wariyey atharkaas cajiibka ah. Abi Naciim ayaa wuxuu Xilyat Alawliya ku soo guurinaya, wuxuu leeyahay ana rajulan qaala liibni Cumar, wuxuu ku yiri yaa khayra annaasi aw yabna khayra annaasi uu ku yiri. Anaga is dhahnaa saas, Ilahay ka cabse, ninka tolka aabihiis libaaxa libaaxa dhalay iyo maanta dhan waxbaa isku sheegnaa. Yaa khayr annaasi uu leeyahay, dadka ugu khayr ma ama wiilkii oo ninkii khayrka dhalay ugu wanaagsana khayr dhalay wiilkiisa ahaa ayuu ku leeyahay. Wuxuu ku yiri Cumar, Ibn Cumar wuxuu yiri ma ana bikhayri nnaasi, horta ani dadka ugu khayr badni. Maxana wuxuu diidaa inuu ku maxana wayuxibuuna an yuxmadu bima laa yafcalu waay. Aniga ma ihi yiri dadka walaa ibna khayri nnaasi, xataa Cumar ibn Khataab ma ahayn uu yiri dadka ugu khayr badan ma ahayn. Markaas wuxuu ku yidhi walaakinii cabdun min cibaadillah, waxaan ahay arju llaha tacaala, ilahay raja ka leeyahay, wa akhaafu wallahi la tazaalu birajul xataa tuhlika. Wuxuu yidhi intaasaan isku ammaanaysaan haddaad aad dhaafin uu yidhi waa halaagsamaysaan. Soomaali halaaga intuu noogu yimid marka annaga ummad is ammaanaysa noogu yimid iyo qabiil qabiil kale is ammaanayo ka fiican u male waa lays yaqaana ku leeyahay, waxaas ahaan jirnay iyo saasa ahaa iyo maanta dhan waxaan ku nool nahay albukaa cala aladlaal la dhahaa. Qofku wuxuu qabsado Fiiri, aabbaha wuxuu qabta adiga ma lihid, aabbaha ah samaystay. Waxa adiga taha lagu qiimeynaya, laakiin aabbaha waxa uu yahay lagu qiimeynayo. Siduu aabbaha dembigoo gala adiga lagu qabanayn, walaa tasru waasiratun wisra ukhraa ayaa. Laakiin albukaa cala aladlaal, awooyaasheena saas ahaa jiray iyo awooyaasha waxay ahaa jireen, afduu ila Allahi, ilahay xaggiisa la tageen. Hadday xaaraan ku jirin, xaaraanta geel hadday dhici jireenna geelkay keenayan iyagoo xambaarsan, saasuu nabiga alayhi soo qaylinayo. Hadday lo dhici jireen lo'day keenayaan, hadday ari jireen arigii keenayaan. Qiyaamaha nabiga noo sheegay alayhi salatu wasalam awooyaasha markaa ku faanin, laakiin adiga waxaa qabatay ku faan. Qadka telefoonka, halow.
Halo.
Ha.
Sheekh, waa yar aadan dhahay, su'aal baan rabay inaan ku warsado.
Haye.
Su'aashu waxaa waaye dahabku.
Dahab.
Haa, dumarku meeqay ka bixin karaan qofka labiskiisa hadduu 100 meeqaa garaama loogu talagalay inuu sekada ka bixin karo?
Akhi, masalada jumhuurka waxaa waaye xuluy lmar'a haddee waxay ku labasanaysa dee tahay, hadduu wax aad u fara badan oo wax dumar labasana ay ka badneen, zaka lagama rabo.
Haa.
Gabdhaha dahabka ay ku labistaan xuluy lmar'a allah zaka lagama rabo. Fatwadaasaan qaadana annaga. Way jiraan culamo dhehaysa kaas hataa ka bixiyaan, laakiin anaga qolka jumhuurka adaladiisa kaasaan raajaxsan oo Jaabiri rag badan laga soo wariyey.
Haye. Haye. Sax.
Marka laakiin hadduu uu yahay qofka inuu ka bixiyi rabo, zakadeeda waxay ka bilaabanaysaa 85 garaam ayay ka bilaabanaysaa.
Haa. Mm, mm, mm.
Hadduu ka badan yahay kulligiis 100-ka dhan isku miisaamaya. Marka hadduu 100 yahay, maadaama 85-ta u dhaafay, 100-ka dhan ay ka wada bixinay.
Ah, sax sax, ilaah ku barakeeya Sheekh, jazaakum Allah khayr.
Qadka dhinaca kale, halo. Qodkaas waa ka go'ay. Marka Cumar ibn Cumar wuxuu diidaya, wuxuu leeyahay dadka hortooda ha amaanin aniga, khayr naas ha dhihin, walaa ibn Cumar aabaheen ha dhihin, dadka asaa ugu khayr badnaa ha dhihin. Anaga hadda ninka ku yidhaha wallahi ninkan oo awoyaashiisa waa oo waxaasuu ka soo jeeda, haddii lagu yidhaha waxaad leedahay ha waaba ku farxaysaa, marka waa is dhiganaysaa. Qofka inaad tiraha war aniga addoon Ilaahay ahay, Ilaahayna wuxuu i qaban aniga waxaan samaystay, adi maxaa u qabatay? Waxaa cajiib eh nin alkoholist eh oo tuug eh wuxuu leeyahay awowayaashaya wanaagsanaa jiray. Awowayaasha janna bay ku geynayaan. Nabiga calayhi salatu wasalaam Faadima wuxuu ku yidhi, yaa Faadima binti Rasuulillah, wuxuu yidhi aakhire waxaan kuu qaban kara male, waa gabadhiisa, wuxuu ka jeclahay male Faadima nabiga calayhi salatu wasalaam. Marka awowayaasha anaa ku fahamtid, xataa hadday wanaagsanaa jireen, ahlu khayr ahaa jireen, iyagoo anfaca khayrkooda. Laakiin adiga waxaa tahay inaad tuug tahay oo dad dhacdid oo aad qamro cabtid, aa leedahay awowayaashaasa ka dhashay. Waa faanka, waa mo haddaan ka hadlayn. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Suuli, ilmaha dhiciska ah xilli maa jirto oo lagu dukan karin iyo xilli lagu dukanayo oo la kanfanayo?
Ha, ilmaha haddii uu asagoo meyd oo soo baxo laguma tukanayo, asagoo qaylinayo oynayo hadduu soo baxo dhintay kabacdi waa lagu tukanaa. Baabay waa u sheegay arrinta cala ayi xaal. Qadka dhinaca kale. Marka qofka muslimka ah waxaa laga doonaya qofka inuu iskaga digo marka oo isfiiriyo wuxuu ku qoolayo oo markasta uu isfiiriyo. Cabdullahi ibni Cumar ammaantaas waa diidiyey. Sidoo kale Mutraf wuxuu leeyahay waxaa laga soo oriyey inuu yihi kafaa binafsi itraa'an calaa ru'uusi almala'i. Wuxuu dadka hortooda waxa uu yidhi qof ammaan oo nebigu oo reebay itraaga, macnaha alitraa waxa waa almubaalaqat fi lmadxi yaa dhaha sooma, in lagu xadgudbo ammaan fara badan. Maantana qof ala ammaanayo saasoo ahaa, maantana gurbaani tumaya islaamanka marka hebel saasoo ahaa, awowahaasoo ka soo jeeday. Waan aragnay mararka qaarkood qofkaas uu xadgudbuu leeyahay nabiga alayhi salam, ninkii waa fadhiyaa marka asaga awowayaashiisa ala amaana. Wuxuu yidhi kafaa itraa'an, waxaa qof ka kaafisuu yidhi madxigaas, wuxuu yidhi itraa calaa ru'uusi mala'i, wuxuu yidhi dadka hortooda lagu ammaano. Waa mushkiladina haysatay ka mid tahay annaga, dadka hortooda iyo ammaan bax dad lacag inagu soo dhiiban ku sheegay qolada buraanburada aroosada islaamaanka waxaas ka shaqeysto, qofuu ammaana liis iisoo qoray leeda liis ammaan dheh. Ninka wuxuu ahayn lagu sheegaa, waxa cidda waxay ahayn lagu sheegaa, waa mushkilo. Waa markaas xataa mar qaarkood waa isdagaalayaan, waxaa leeyahay hebelaa ka tagtay. Fiiri, walidaalika dhibka uu keenaya ammaanta waa ka hadli doonaa, dhibaatada ay ummadda ay u keeni karto qofka hadduu itraa uu sameeyo. Wuxuu leeyahay sidoo kale Mutraf Cabdullahi ibn Abi Muslim wuxuu ka soo wariyey, wuxuu yidhi maa madaxanii axadun qad ilaa tasaaqartu calaa nafsi ilaa tasaaqarat calaya nafsi. Nacam, ilaa tasaaqarat calaya nafsi. Wuxuu leeyahay dadka hortooda markii lagu ammaan aniga dhan waa yaryaraada uu yidhi qofka. Ha, dadka akhlaaqda wanaagsan saasaa lagu gartaa. Qofna waxaa waa iskala dhiga, waa farxsan yahay maanta waa la ammaanay.
Maanta dhan asaga ammaantiis la hayaa. Nacam. Wuxuu yihi xadiis Khaalid ibni Macdaan, waxaa laga wariyey Macdaan, wuxuu leeyay: man madaxa imaaman, ninka nin imaam amaana, ow axada bima laysa fiihi calaa ru'uusi alashhaadi bactha allahu yowma alqiyaamati yatacaharu bilisaanihi. Alyiri carab gajaa ku dhacaysa qiyaamaha, carabkiis ma hadli karaa layiri. Qofka nin madax ah ama nin imaam ah dadka hortooda ku ammaana, wuxuu aheedna ku sheega, wuxuu maalinta yowma alqiyaama carabkiisa waa cuslaana qofkaas. Maxaa kuu keenaya marka amaanta? Amaanta maxaa kuu keenay? Rawaa Maxamed ibnu Ziyaad can bacd salaf, wuxuu ka wariyay inuu kaana yaquulu fi rajuli yumdax fi wajhihi, qofka dadka hortooda lagu ammaanayo wuxuu ku yiri, wuxuu yiri: atawbatu minhu an yaquula allahuma laa tu'aakhidnii bima yaquuluuna. Saasaa la rabaa. Hadda dadka hortooda hebel waa ku ammaanay, Ilaahay waxaan i dhahay Ilaahay i qabanin inaad tidhaahda, waqfir lii bima laa yaclamuun wajcalnii khayran mima yadunuuna. Ducadaasa akhristuu yiri. Wuxuu yiri dadka ammaanta igu wada Ilahay waxay iqa dhaxayshaa ha i qabanin, waxa ay malaynaan iga macnaa iga dhig, waxay i malaynayaan se i malaynayaan iga dhig, saasuu leeyahay. Waxa ay igu ogeyn Ilahay iga cafi. Marka qofka ammaanaysi wuxuu yahay maa taqaan adbaan safar maa la gashay. Qadka telefoonka, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, laba su'aalood inaan ku weydiin rabaa.
Tan koowaad, akhi.
Mid waa qofka dumarka hadduu ilmo ay ka soo yar noqdaan oo dhiigga soconaya, ma xad buu leeyahay qofka salaada Mase intuu ka go'ayo qofka uu sugayo oo maaragtay hadduu toddobaad ka badan uu socdo qofka salaada ma umush maaha, ilmo yar oo qofka bisha ugu hore hadduu dilmo.
Xad ah? Umushi maya? Umushi ilmaha iyagoo nool may soo baxeen mase waa laga soo xaaqay? Ma laga soo xaaqay?
Maya, waa ilmo iska soo noqdo oo qofka dhiig isku arka.
Meeqa bilay ahayd markii soo noqonayo?
Waa hal bisha ugu hore waa.
Maya, bil hore ilmo ma naqon karaan. Waxaas waa dhiig caadi ah. Qofkaas salaadeeda hore ka tukanaysaa. Haddayba nadiif noqoto salaadeeda kor tukanaysaa. Xataa dhiigga socdo dhiiggeeda dhiig nifaas maaha bil hadduu yahay.
Hadduu
Maxaa yeelay fuqahada waxa asaas u ah qofka la dhahayo dhiiggiisa nifaas uu noqonaa markii uurka uu gaaro 83 maalmood ugu yar, muddada ugu yar waa 83, 83 yowm, waa laba bil. Meeqa bil waay? Waa 2 bil iyo 23 maalmood wey ugu yar ay yiraahaan. Muddadaas qofka uurka waa uur waa naqon karaa. Marka qofkaas umulay naqon kartaa. Hadduu laka ka yar yahay oo hadda hal bil aa sheegaysa ama 2 bil oo 60 maalmood iyo waxaas uu yahay, salaadeedii ka tukanaysaa, wax rabta ma leh. Kuwaas waa islaamanka wadaad odayaashooda ugu sheekeeya. Markay bil ka maqnaada waxay leedahay dhiig uuraa leeyahay, hadhowna waa soo dilmay leedahay. Marka waa alaabaha waxa waaye oo islaamanka guryaha ay ku joogaan, marka ugu sabar insha Allah. Qadka telefoonka, halow, halow. Ayib, wuxuu leeyahay sidoo kale Jacfar ibnu Zayd Alcabadi wuxuu leeyahay sidoo kale wuxuu leeyahay: mara rajulun, nin waa soo maro, fajalasa faathnuu calayhi khayran, ninkii ammaan u galay inuu soo maqlaayo ayaa la ammaanay. Falama jaawasahum, markuu dhaafay, qaama waqaala, wuxuu yidhi: allahuma in kaana haaulaai in haaulaai laa yacrifuuni fa anta tacrifuni, uu yidhi. Saasuu Ilahay ka bari, ilah kuwaan iskay ammaanaya may kasaayaane, Ilahay adaa kasaaya, dembigay dhaafa. Macnaha atharkaasna waxaa soo arooriyey sidoo kale Abi Naciima, asagana soo arooriyey. Yaxya ibnu Abi Camar waxaa laga soo wariyey asaga wuxuu leeyay kaana ibnu nin baa waxaa la yidhi haddii la Muxayriis nin la dhahayo ayaa waxaa la idaa mudixa, haddii la ammaano, wuxuu dhihi jiray: wamaa yudriika wamaa callamaka, yaa ku baro ninkaan iska ammaanaysa adig? Anaga hadda lacagaba la dhiiba waan sheegnay iyo ammaan dacayd ii sameey, wadani ahay, ninkaan geesi waaye, qabiilada ma yaqaan, qabiilada uu sameeya ogtaha adlaak. Waxaa dadka ugu sheekay qabiilada ma yaqaan, wadani waaye waa leedahay. Maantana ammaan maxaa dhacay? Lacag yaraa ka qaadatay. Waa kuwa wariyaashaan sheegayo oo dhahaya waa ku ammaanaynaa, waxna sii, haddaa wax u diididna ku dhahay waa ku caynaynaa. Marka qolada lacagta ku qaadata marka ammaanta iyo baabkooda waa xukun kale, waaba kuwaas xaaraanay quudanayaan kuwa. Marka qofka muslimka ah inuu iska ilaaliyo mas'alada ah ay leedahay. Waxaan leeyahay marka maxaa uu ka ratibmaayo aathaarta ka rabadeed? Maxaa ka mid ah? Kow, raadka ay reebaysa marka ammaantan faraha badan Soomaaliya na dumbisay anaga. Amaan xataa waxaa isku xasd fiir xasdaa ka dhashay ammaanta. Maxay qofka markuu hortaada lagu amaana qof kale xasad u bilaabayo, waa la xasdaa. Qabiila is amaana, qabiil kale xasdaayo. Madaxweynaha la amaana, dadka kale xasdaayo.
Wasiir alamaana walxasda, xasadaa bilaabanaya ummaddii, xasad u bilaaban xaaliq uu yiri nabigu alayhi salatu wasalaam. Maxay dowladda nagu dhisma la'dahay? Ammaantan faraha badan iska joojino. Waa anaga amaana qof lahayna ammaan hoyna, Ilaahay agtiisa markaatiya biri ka naqanayna, shahaado zuura naqanayna. Waa mushkiladina haysa wey. Qolooyinkan wax buraanbura lacagta ammaanta badan dhaafa, joojiya, warguurka ku soo celiya, kii islaamka ku soo celiya, waxaan jirin ha keenina. Qofka inuu yidhaaho waxa Ilaahay raalli ka ahayn inuu sameeyo qofka marnaba banaan. Walidalika waxaan idhi aathaarteed waxaa ka mid eh, waxaa la yidhi halaaku lmamduux, ninka la amaanaya horta waa halaagtay. Maxaa dhacay? Ninkaas kibir beri haddii la amaanayo waaba xanaaqaabo. Maxaa nin amaan barta waa mogtahay, shalay madaxweyne uu ahaa ama wasiir oo la amaani jiray, maanta ma amaana, cuqdu u dhimanaabo. Yaa hala dhibkii u keenay, adaa u keenay. Maxay shalay waxa ka dhigtay meel dheer u gaari karnaa gaarsiisay, beri u maqlan markii meesha uu ka soo dhaco. Marka halaaku mamduux. Walidalika nabigu alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi qatacta cunuqa saaxibika oo akhiika, riwaayadda ahayd oo qatactum tahra, dhabarkaa jibiseen ninka amaanta dhabar, nin dhabarka la jibiyo waay. Sidoo kale wuxuu leeyahay layidhi kow yuxarika mamduux ila takabur bifadaa'il. Ninkaan amaanaysa kibir ka qaadi karaaba, wuxuu sii karaa qofkaa fiican male adiga. Haddii xukun ay tahay wuxuu leeyahay xukunka ninkaa ha haboon male, dadka kale xukun maba yaqaanaan. Ma arag dadka dhahayo xukunka dadka ma yaqaanaan, xukunka dadkiisa loo celiyo, asaga inuu isa siiyo. Ammaantii la ammaanayay ayaa waxay geersiisay inuu u maleeyo takabur uu ka qaado, kibir. Wuxuu aaminsan yahay waxa qof asaga ahayn ma wadi karo uu aaminsan yahay. Takabur arrintaas ay keentay kibriya. Yaa u keenay kibriya? Kibriya nabi alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi ridaa'i ana askalo yidhi Ilahi subxana watacaala, ninkii igula doodo wuxuu yidhi cadaabkaa geeyna yidhi Ilahi subxana wataala. Ninkan cadaabka yaa geeyey? Marka kibirka adaa geliyey maho. Maxaa yidhi maalin kasta waa amaani jirtay, shalay markuu madaxda ahaa kibraa gala. Marka wuxuu aaminabo maalin kasta waa iska buufsan yahabo, dadku ma soo dhexdhexgalaayo, waa isdhan go'doono. Maxaa dhacay? Wuxuu is leeyahay ammaantii wiil dhexdiisa ka gooxayso. Waa cudur, waa cudur, cudura kurida ninkaas waa jiran yahay. Marka walidalika waxaa la yidhi kibir uu keenaa kibir, cudur kibir ka weyn ma jiro, ma jiro. Qofka inaad kibir ku ridid maxay lu amaanaysa maha maantana amaana ka daba wada. Walidalika Xasan Albasri ayaa waxaa laga soo wariyey wuxuu leeyahay kaana Cumar radi allahu canhu, waxaa Cumar ibn Khataab nin cajiib uu ahay, nin muwaafaqaad luu ahay Cumar ibn Khataab radi allahu canhu. Wuxuu yidhi Xasan Basri ka soo aruuriyey asarkaas, asarka waxaa soo guuriyey Nihaayatun fi Qariib xadiis Ibn Athir. Wuxuu leeyahay kaana Cumar radi allahu canhu jaalisan wamacahu daratun wannaasu xawluhu. Cumar waxaa ul yaroo wada jiraan, ul yar wada jiray. Marka waxaa dadkan hortiisa fadhiyaan, ushaas yar gacantuu ku haystaa, daradiisa Cumar waa la garanaya. Marka wuxuu yidhi id aqbala Jaaruud ibn Mundir lahaa yimid, uu yidhi a yimid ninkaas oo Jaaruud ibn Mundir lahay. Faqaala rajul, ninka wuxuu yidhi hada sayidu Rabiica, uu yidhi qabiilka Rabiica lahay, kaaba qabiilkooda waa dadaa saas jecel inuu istaago oo amaano la yidhaha ob kaaba qabiilkii boqorkii soo galo kan in la dhahay jecel yihiin. Ninkii marka kibira galay maho, dadka dhan Cumarna waa fadhiyaa meesha, ninkii soo galay saasaa ninkii u amaanay, ninkii uu maqlay u amaanay. Markuu saas uu yidhi fasamicaha Cumar radi allahu canhu waman xul, dadkan waa Cumarna waa maq, dadkan waa maqleen, dadka hortooda ku amaana dadka. Ninkii wuxuu yidhi riwaayadda wuxuu leeyahay wasamicaha Jaaruud, naftigiisa ninkii la amaano waa maqlaa layidhi asna. Falama danaa minhu aliy, markuu Jaaruud ninka soo gala oo Cumar uu soo dhawaaday oo u yimid, waxaa la yidhi waxaa la yidhi qafaqahu bidar, ushii ku tumaa layidhi, dhag uu ku siiyey, weli si khafiifa ugu tumay, macnaheed ushii ku tumay. Jaaruud ilmundir waa yaab, ninka Cumar maxaa ka hadlaysa, muxuu ku tumaa dadka hortoodu ku tumo Cumar ninka. Markaas wuxuu ku yidhi ya amiir almu'miniin, wuxuu yidhi maa lii walaka ya amiir almu'miniin, maxaan ka hadlayay aniga, maxaa ushaan darada igu dhufatay? Ila ninka hadda waa soo gala, waa la ammaan leh asaga, waa maqaliin la amaana ninkaas amaanay Sayid Rabiica la yidhi, waa boqorkii soo gala. Soomaaliya waa dhahan boqorkii ha soo gala, boqor boqorada ma qabiilka saas waaye, suldaankii ugaaskii maanta wax baa la rabaa dadka la kiciyo, dadka hortooda ugu amaana. Hadha wuxuu ku leeyahay ninkaa kibira galay, ile waa ninka la amaano maho. Cumar ushii ku dhuftay. Marka ninkii la amaanay oo lahay Sayid Rabiica wahay Jaaruud ilmundir ushii ku dhuftay. Ushii markuu ku dhuftay wuxuu yidhi Abi Cumar maxaa igu dhufanaysaa, maxaa dhacay? Markaasu wuxuu ku yidhi wuxuu yidhi amaa laqad samictaha, amaantaada ma maqlin miya? Wuxuu yidhi faqaala samictuha. Wuxuu yidhi famaada idan? Wuxuu yidhi Cumar qashaytu an yakhaalita qalbika minha shay, waxaan ka baqo kibir inaa ka qaadid. Marka dadka hortooda usha lagu dhufto amiirka xataa waa dadka hortooda ul lagu dhufto bes, dad kale waa aamusahayn soo maha.
Marka wuxuu yidhi wax kale usha kugu dhuf waxa igama hadlaynine, waxaan ka cabso qalbigaaga inuu kibir galo. Ninkaan ammaanta ku ammaanay dadka hortooda iyo anagoo fadheen lagu ammaanay inuu kibir ku galo, marka usha saasaa kugu dhuftay. Marka nin Ugaas oo soo galo ama boqor oo dadka ammaaneen oo ul yar lagu dhuftay oo yidhi maxaa lagu dhuftay, dadka hortooda lagugu dhuftay. Haddana Cumar ma aha inuu Cumar isla weyn yahay, laakiin ninkan uu cabsanayo. Khashaytu wuxuu yidhi waxaan ka boqo an yukhaalita qalbaka minha shay fa axbabtu an utata minka, uu yidhi inaan kaa ridaan rabo yidhi, bis inaan kaa rid kibirka ku galo. Qadka telefoonka, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa ku salaamay Sheekh, adiga iyo dhammaan dhegeystayaasha bahda Universal. Igo waxaan ku noolahay waddamadan Afrika.
Baaraka Allah fiik. Haye.
Waxaan rabay, waxaan ka shaqeeyaa alaabaha dhismaha oo guryaha. Marka qolooyin waxaa jiraan oo gaalo ah oo ii imaadaan mar walbo. Waxay leeyihiin waxay noo dhisteen wax la yidhaha kaniisad.
Maxay leeyihiin? Maxay leeyihiin? Codkaaga waa go'ay.
Mii maqashaa?
Maya, hadda maku maqal, kuso celi. Maxay leeyihiin gaalada?
Niyo qolooyin oo rabaan dhismo waaye. Marka anina waxaan ka shaqeeyaa alaabaha dhismaha. Marka waxay leeyihiin waxaan u baahannahay inaan noo dhisto kaniisadda albaabada iyo daaqadaha.
Waa gartay.
Marka sidee noqon kartaa haddii aan albaabada iyo daaqadaha kaniisadda aan dhiso kale?
Akhiyow, masalada ah kaniisada dhismadeeda culummada way ka deerayaan mararka qaarkood oo in qofka ka qayb qaato ma laha, laakiin waddankan maadaama aad joogtid oo dadka galaya iyo dadka ay gaala ay yihiin le bibaabi daruura, wax haddaa u samaysid hadda wax weyn ma aha insha Allah.
Macnaha inaan dhismaheeda ka qayb qaato kale waa wax iska caadi soo maaha?
Laakiin haddaa ka cudur daari kartid, ka cudur daaro, ka cudur daaro haddaa ka cudur daari kartid.
Maya, ani ma sameeyo, laakiin dadka Soomaali badan waxaa arkay sameeyaan barnaamijkaas. Marka caawan doortay inaan ku soo waco arrinkaasna aan xaqiiqsado.
Ha, nacam. Ha, ba haddaa xur u tahay ka fogow, haddaa xur u tahay. Maxaa yeelay qofka muslimka markasta inuu isbari yeelaa wanaagsan. Waddankaana qofka xoog wax uguma qabanaysa. Waa adiga waxaa rabtaa ka tegi kartaa, waxaa rabtaa ka diidi kartaa, wax lagu qasbayo mal insha Allah.
Okay.
Nacam.
Aada mahadsan, aada mahadsan insha Allah.
Hadduu dhibkaaga ratib maayo markaas gaar waa oo naftaada iyo dhibkaaga u cabsanaysa, waa baaba daruura waa. Markaa qadka telefoonka dhinaca kale qofkaas waa ka go'ay. Madxiga waxaa leeyahay madxu nafsi qad yudkhilu cala alcujbi calayha cala shaksi alcujb. Qofka waxaa la rabaa iscajib gelin uu geli karaa. Anaga saas waad mogtahay hadda, anaga hadda siyaasiyiinta kuwii hore leen lagu soo noqnoqona, maxaa dhacay? Ammaantii hore ay rabaan, ammaantii hore u barteen, wax kale ma rabaan. Ninkan meeshan uu sii joogo ammaantaas le waa kan wuxuu rabaa inuu meesha sii joogo, ammaantii uu ka tegi karin, wuxuu ka tegi karin ma aha, ammaantii uu ka tegi la'yahay. Kii kale uu ku soo noqona asagana waa mar kale u imaana, wax cusubba ma jiro. Marka walidaalika cujbiyaa gala qofka inuu cujbi galo dhibkeeda iyada leedahay. Walidaalika cujbigana waxa weeye waa baabu nifaaq weeye. Cujbi hadduu qof kale iscajibiyo waxa weeye nifaaq munaafiqnimo ku socoto ayaa ku socoto. Maxaa yeelay wuxuu umalaynaya dadka inuu ka manzilo dheeri umalaynaya oo ka sarreeya dadka ayuu umalaynaya, saas weeye. Walidaalika waxaan leeyahay marka xalaqada way badan tahay. Madxigaas oo Soomaali anaga lagu imtixaanay in qayb badan uu leeyahay, waxaa laga yaabaa mar kale aan waqti kale aan siino. Soomaalida faanka la iska ilaaliya ikhwaani, faankan oo macna darada lahayn intaasoo soo faanaynay, weli dowladaan dhisan la'nahay, ummadaan naqan la'nahay, adduunka wax la qaybsan la'nahay, ummadihii islaamo waaweyna halkan Yurub ku tacbaansan wadankooda ay u baahan yihiin inay u noqdaan meel u noqdaan ay la'yihiin. Idinkana halkaasa isfaan iyo anaa halmaali jiri iyo anaa yeeli jiri iyo anaa joogi jiri iyo anaa joogayay asku haysataa. Ilahay kaga cabsada. War faankan wuxuu tiraya male, kursi aa kortid ama aa ka tagtid faankiisa wuxuu kuu tiraya qiyaamaha ka badan. Maxaa yeele sharci nadaamo weeye, ummadda way ku dhimatay faanka, qabaa'ilka isku faanaya waxaa le hore isku faanina, ina akramakum cinda Allahi atqaakum weeye. Ilahi subxana watacaala agtiisa waxa weeye ninba ninkuu ka taqwo badan yahay weeye. Laa diintan waxa weye annaasu sawaasutuka ashnaad lmash laa farqa bayna carabi wa cajamiy. Qof kasta waxa weeye qofku wuxuu shaqaysta uu leeyahay, wuxuu aabbaha kuu shaqeeyey ma lihid adiga, ammaanta uu aabbaha laha jira adiga ma qaadan kartid. Marka adiga waxaa shaqaystay ku talagal, marka akhlaaq wanaagsan dadka kula dhaqan oo akhlaaqda ammaanta iska dhaaf, dadka walaalo ka dhigo, dadka ha iska weynaysiinin. Ummadaas ikhwaanullahi inaa kunuu cibaadullahi ikhwaan inaan naqano ilaah naga dhigo. Wax haddaan qalday nafteeda iyo shaydaana ka ahaatay, haddaan sax tawfiiq ilaahay. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.